Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Tala maxaad kuma Maxamed Africa Care ee madow aaday ku eg waa waray. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, oo maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgal muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga ah muuqaalka inaad leegarisid, subscribe na dhaasaan u gaadho tanka subscribe. Saaxiibeel, aad iyo aad uad mahadsantiin. Like-tana iska saarin maadeer, bal maanta uniga ducaysto, like-taasi yaana ka yaraan 1K like. Haddii taasi dhacdo, dharkaaga ciidaana qaba.
Waxaanu laa walaal waa iska hadlayaa, dharkayga ciidaanan meel ku ogeynba.
Saaxiibeel, muuqaalka maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay waa xafladii isku diyaarinta ciidda oo reer Muqdisho fanaaniinteedoo dhan iska soo xaadiriyeen xalay hortaalka. Dadka iska soo xaadiriyay waxaa ka mid ah horta fanaanin caan ah oo reer Muqdisho ah, fanaaniintii hore iyo fanaaniintii dambeba. Okay, dadka caanka ah meesha yimid ee kasoo qayb galay xafladana waxaa ka mid ahaa labada lamaane ee doorkan ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada, Hakuul Haykal iyo Boqorada Isteelka, iyo Sameeye Qurux, iyo dad fara badan oo caan ah oo aanan halkan kasoo tiri karayn. Okay, bal saaxiibayaal, showgaas aan isla eegno, kadib reaction ka wada bixin doona.
Malyuumaanka.
Showgan horta looma kala hadhin, reer Muqdisho o dhan dadkii caanka waa iska soo wada xaadiriyeen. Xitaa video call ba Malyuumaanka oo America joogta kaga soo qayb gashay. Ka war bal muuqaalka laakiin eega. Baabajay ninkan wuxuu u bartay dhaylo, halkay dadku iska baashaarayaan buu isagoo dhayle soo qaatay ayuu cunayaa. Dhaylo waxa uu yaqaana magaca reer Muqdisho, annagu waxa u naqaanaa hilib. Waa labada lamaane ee ugu shinaa meesha ee meeshana qurxiyey. Jaaskay dilay qaar baa kuloo quruxday reer Hargeysa umadilowda inay kasoo jeeday Maariya Muqdisho. Labada waxay tirahdaan waa quruxdii Soomaaliyeed, inaga hagaajiya. Okay, aan si wadan. Meesha waxaan ka maqnay xitaa fanaankii weynaa Dayax Dalnuurshe oo ah fanaaniinta lagu jecel yahay Muqdisho, iyo fanaanadii caanka ahayd Shaadiyo Sharaf oo lagu jecel yahay iyadana reer Muqdisho, hadday fanay noqoto iyo hadday codkeeda tolmoonba noqoto. Labadaas waa labada ugu saameynta ballaaran ku leh, magaca weynna ku leh Muqdisho. Okay, fanaankii saddexaadna waxa weeyaan Cali Saki Siida.
Horta reer Muqdisho badanka heesooda ma dhegeysto. Marmarka caanka ah ee soo qaadaan Shaadiyo Sharaf iyo Dayax Daluusha, labada fanaan ma ka taageera. Okay, balse hal hees ayaa mar walba ku ceshtaa oo dhegeystaa. Heestaas waa titalo, waa hees reer Muqdisho ay leeyihiin, fanaan fanaaniintii horena uu sameeyey. Waxa weeyaan hees ah "Dhibma kuu quudhiye dhaxantaan kula nacaa". Bal heesta wad sii wada garmaayaanu yahay. Okay, dad caad xumahayna dulqaad igu dhegeysta. Haddaba heesahan anu iguma socdaan, keliya waxaan eegayay meesha quality-geeda iyo jaaska iyo sida loo kala kiciyey. Okay, haddaba bal waxaan isla eegi doonaa heestii mar keliya aniga dareen ahaan inay bedeshay. Talo heestaas maxay noqonaysaa? Waa heestii loo qaaday Hargeysa. Ciilha mudane. Okay saaxiib, haddaba su-aasha isweydiinta badan waxa weeyaan, horta xalay waxay soo dhigeen amba muuqaaladay soo baafiyeen ilaa labadii habeenimo. Labadii habeenimo waxaad ogtihiin in lagu jiro horta tobankii dambe ee ugu khayrka badnaa 12-ka bilood, siib ahaan bisha Ramadaan. Okay, haddaba dadkii way ku dhegeen. Waxay sheegayeen, waxay lahaayeen horta dadkii taageerayaasha u ahaa way ku dhegeen. Qofkaas wuxuu soo qoray: "Soonka lama qadarin hadda run sheego." Qofkaasina wuxuu yidhi: "Ma Ilaahay laga cabsado marka runta laysku sheego? Ramadaan xitaa dembiyada ma daga yaraysaan?" Okay, horta waa runtii. Horta wallaahi bilaa been idin sheeg maayo, Ramadaan tani waxaa la moodaa inay ka duwan tahay ramadaanadii hore. Talo sababta maxay tahay? Sababtoo ah wax walba oo laga ilaalin jiray Ramadaanta ayaa lagu soo fasaxay. Eeg, haddii shaydaamadii la xidhay, dadkii baa shaydaama noqdayba. Damaantoo kale hees haddii noqoto TikTok oo kale, bar ramadaanadii hore eeg, ee hal hees xitaa lama soo dhigi jirin ilaa inta Ramadaan ka baxayso. Maalinta ciidaasaa laysugu soo wada yaaci jiray waxa dareefta ku jira. Okay, balse hadda waxaa la sameynayaa hal hees, heeso, waxyaabo fara badan baa lasoo dhigayaa. Ka warama. Midda kale, ramadaanadii hore tusaale ahaan oo kale, gabdho waxaad ogtiin 7 laga jiro intii soomaan waa la qarin jiray, balse hadda qaritaan iska daaye, iyagoo cunto cunaya soo fadhiisanayaan TikToka, ay muuqaal iska soo duubayaan ee oranayaan waana laga dhaafay annaga. Taas waa laydinka dhaafo, la ogyahay, balse sababtood usoo bandhigaysa haata horta halkaana sharaftii dumarka ayaa hoos usii dhacaysa. Okay saaxiibayaal, taasna hortooda dembi aada weyn. Ciidda, habeenka ciidda la garay inaad show wada qabsataan, balse iyadoo showgii la gaadhin haddii aad xumaan sii faafisaan, bal ka warama, saasna waa dembi aada weyn oo ma fiicna. Okay saaxiibayaal, muuqaalkan intaas inuuga ka muuqaalka noo qurxay oo like noo saaray muuqaalka xaga kulmi doono. Waxaad ka tegnaa salaam Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maanta waa shidan yahay walaalkay Yaxya.
Waa hore alfanaana duwiilo caawa wacdara dhigtay.
Waa heesa cabada.
Kayo ah hayo codkaas muxuu ku jiri?
La iida kadib dhegeysta.